Daawadayaal, welka nagala socotaan waa telefishinka Global Somali TV, waxaana daawanaysiin barnaamijka Wararka Maanta oo ila socodsiinayo anuga Maxamed Saciid Asxaab. Bal markaana warbixin gaara ayaynu waxaanu kaga haynaa sidaynu ognahay khataraha dunida maanta ka jira, ama ha noqoto dagaalada socda, fikradaha iyo aragtiyada siyaasadeed ee kala gedisan, khataraha amni, midda siyaasadeed iyo weliba kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee muuqda, meelaha qaarkoodna gacanta laisku qaaday, ayaa waxay sababtay in sanadba sanadka ka dambeeya, bilba bilka ka dambeysa aan aragno isbedello iyo weliba isdiyaarin iyo dhoolatus iyo hanjabaado ka yimaada wadamada dunida ugu awoodda badan, Ilaahba awoodda leh, ee ku tartamaya markay noqoto hogaaminta gobollada iyo wadamada iyo qaaradaha marka ay ka dhisan yihiin ama ay ku yaalinba. Bal markaana waxaynu fiirinaynaa warbixin gaara oo ku saabsan isbahaysiga military ee NATO, oo ah isbahaysiga ugu awooda badan xagga ciidamada militariga dunida ee Maraykanka iyo reer galbeedka ay ku jiraan. Waxaana isbahaysigan military uu sameynaya dhoolatus military, dhoolatus ciidan oo dhici doona, bilaaban doona toddobaadka soo socda, wuxuuna socon doonaa ilaa dhammaadka bisha May ee sanadkan 2024-ka. Waxaa dhoolatuskan ka qaybgeli doona tiro ciidan gaaraysa 90,000 oo ciidan ah oo ka kala imaanaya dhammaan wadamada ka tirsan isbahaysiga military NATO, wadamadaas oo ah 31 dal oo ku kala yaala. 29 dal oo ka mid ah waxay ku yaaleen qaaradda tan Yurub, laba dalna waxay ku yaaleen qaaradda North America oo ah Maraykanka iyo Canada. Marka wadamada laisku yidhahdo isbahaysiga NATO waa 31 dal, waxayna ku kala yaaleen labadaa qaaradood, waa qaaradda North America iyo qaaradda Yurub. Dhoolatuskuna wuxuu ka dhacayaa qaaradda tan Yurub, iyadoo ujeedadu ay tahay in fariin loo diro ninkii la oranayay Putin, madaxweynaha waddanka Ruushka, kadib dagaalkii Ukraine iyo weerarkii uu ku qaaday ee wadamada reer galbeedku ay leeyihiin laiskuma hadlayn kara ninkan, waddan ka mida wadamada isbahaysiga NATO ayuu weerari karaa, weliba wadamada xuduudda leh waddanka Ruushka. Ujeedada marka dhoolatuskan ay kaga qayb galayaan 90,000 oo ciidan ayaa wuxuu ka kooban yahay dhoolatus xagga badda ah, xagga cirka, xagga ciidamada dhulka, dhammaan qaybaha kala gedisan ee dhoolatus ciidan uu samayn karo. Wuxuuna soconayaa muddo aad u dheer. Toddobaadka soo socda, waa dhammaadka bishan January, maalmaha ugu dambeeya ama 10-ka cisho ugu dambeeya ayuu bilaabanaya bishan January ilaa dhammaadka bisha May. Waa muddo aad u dheer. Qarash fara badan ayaa ku baxaya dhoolatuskaas ciidan, ama ha noqoto ciidamadii badda, ama ha noqoto ciidamadii dhulka, ama ha noqoto ciidamada cirka ee wadamada isbahaysiga NATO ka tirsan ee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo hogaaminayaan. Si kale haddii loo fiiriyo, waxaa xusid mudan in dhoolatuskan uu noqonayo dhoolatuskii ugu weynaa uguna ballaarnaa tan iyo dagaalkii qabooba. Dagaalkii qabooba muxuu ahaa? Oo dagaalkii qabooba wuxuu u dhexeeyey isbahaysiga NATO oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo weliba wadamadii laisku oranayay Sovietka ee Ruushku hogaaminayey oo markii dambe burburay. Dagaalka qaboobaana wuxuu socday muddo laga soo bilaabo 1947-dii, dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhammaaday 1947-dii, ilaa wuxuu soconaya dagaalkii qaboobaa 1991-kii, markaasuu awooddii Sovietka la kala furfuray, oo iminkaad og tahay Ruushku uu yahay awoodda keliya ka harta wadamada dariska, in badan oo kamidana ay kamid ahayeen Soviet Unionka amase wadamadii Ruushku hogaaminayay, USSR la oran jiray. Dhoolatuskan keliya maaha inuu fariin u yahay madaxweyne Putin, waxay sidoo kale fariin u yahay wadamada dunida kale ee siyaasadda reer galbeedka ay aadka isku hayaan, ama ha noqoto xagga wadamada Bariga Dhexe ku yaala sida Iiraan, ama ha noqoto Kuuriyada Waqooyi dhankaas iyo Asia, ama ha noqoto China oo Maraykanka isku hayaan arrimaha ganacsiga iyo siyaasadda dunida, awoodda la tartamaysa dhaqaalaha Maraykankana ay yihiin. Marka dhoolatus keliya maaha Ruushka loogu talagalay, inkastoo 80% culayska lagu saarayo in fariin loogu diro ninka Putina inuusan isku dayin in waddan ka mid a isbahaysiga NATO, khaasatan wadamada dariska la ah oo aad uga awood yar Ruushka, inuusan weerarin. Balse sidoo kale dhoolatusku waa mid fariin loogu dirayo wadamada kale ee reer galbeedka, weliba Maraykanka, siyaasadaha ay isku diidan yihiin, ama ha noqoto Bariga Dhexe, ama ha noqoto Shiinaha, ama ha noqoto North Korea iyo wadamada lamid ah. Isbahaysiga NATO waxaa la asaasay 1949-kii bishii Abriil. Bishan Abriil ee soo socota waxay noqonaysaa 75 sano guuradii. Waa isbahaysiga military ugu awooda badan, ugu dhaqaalaha badan, islamarkaana ciidamada ugu badan ee dunida maantay awood dhaqaale iyo hub, saanad military intaba leh. Waana isbahaysi mid ka mida wadamada haddii la weeraro mar walba isku helinaya, oo ujeedada heshiiskuba uu yahay mid ka mida wadamada haddii la taabto in ay dhammaantood dagaalka ka qayb galaan. 90-kan kun oo ciidan waxay ka kala imaanayaan wadamadaas isbahaysiga NATO oo dhan. Waxaana xusid mudan in waddanka Turkiga uu yahay waddanka keliya ee wadamada marka loo fiiriyo Siyaasadda dunida maanta oo loo fiiriyo inuu weli Ruushka xiriir la leeyahay oo Turkigu uu ciyaaraya siyaasad meelaha qaar dhexdhexaada, haddana laakiin wadamada kale badana waa kuwa kasoo horjeedo, dab iyo baasiin ay isku yihiin Ruushka marka loo fiiriyo wadamada ka mid ah isbahaysiga NATO. Haddaba inta uu socdo dhoolatuskaas muddadaas dheer, laga bilaabo toddobaadka soo socda ilaa bisha May dhammaadkeeda, haddii ay beedmo, barnaamijyadeenna, warbixinadeenna iyo weliba wararkeena ayaan kusoo qaadan doonaa xaaladdu halba siday noqoto, dhoolatuska qaybuhu marayo, ama ha noqoto ciidamadii badda, kuwa dhulka, kuwa cirka, hadba noocyada kala gedisan, diyaaradaha ugu dambeeya. Waxaa ka qayb galaya kumanaan kun oo qalab kala duwana oo lagu tijaabinayo, maadaama dhoolatus ay tahay ciidan military, sidaad og tahay, waa in la tijaabiyo ama qofku uu fahmi karaba ujeedada taasta. Laakiin waxaanu ka samayn doonaa warbixino gaara, waxaanu kasii samayn doonaa barnaamijyo gaara, waxaanu kasii samayn doonaa warar gooniya. Muddo dheer buu socon doonaa dhoolatuskaas. Haddii ay beedmana barnaamijyadeenna iyo wararkeena dambaad kula socon doontiin hadba xaaladdu sidoo noqoto. Waxaana daawadayaasha war walba xasuusinaynaa barnaamijkeena Wararka Maanta oo ah barnaamij maalinla inuu daawadayaasha la socodsiin doono hadba xaaladdu sidoo noqoto, wixii soo kordha meelo kala gedisan oo dunida, ama ha noqoto wararka Soomaalida ama ha noqoto wararka dunida inteeda kale oo saameynta maanta dunida kule ama saameyntaba ku yeelanaya dadka Soomaaliyeed iyo dunida inteeda kaleba. Qaybaha hoose shashada barnaamijka wixii fariimihii fikradaha noogu reebi kartiin, aad nagala socon kartiin bogagana ku leenaha barta internetka, xagga Facebook, YouTube-ka, Twitterka, Snapchat, TikTok, dhammaan waxaad ku qoraysaa Global Somali TV. Haddii bidmana fariimaha iyo fikradaha noogu reebi kartiin, nagalana qayb qaadan kartiin barnaamijyada. Waxaan ila socodsiinayay warbixintan anigoo Maxamed Siciid iyo guud ahaan bahda barnaamijkan Wararka Maanta oo isku duuban oo kaga tegaya meel baad caalamka joogtiin, sidaasi nabadgelyo.